Wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmadda naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono wasaaradda beeraha Somaliland oo dhowaan jarid ku samaysay qamadi markii ugu horreysay lagu tijaabiyey wax soo saarka mashruuca Banka Wajaale, kaasi oo lagu guulaystay tijaabadiisa. Bal haddaba daawadayaal, barnaamijkan gaarka ah ayaynu ku eegi doonaa ee daawasho wanaagsan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta halkan waxaa socdaal kormeer ah noogu yimid wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka horumarinta beeraha. Wafdigaas oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka xanaanada xoolaha, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha. Runtii maanta halkan waxa aynu u joognaa inaynu aragno goyntii ama jaristii dalagga qabadinka oo runtii ka mid ahaa dalagyadii aanu ka beernay mashruuca wax soo saarka Banka Wajaale, Runtii sida aad maanta aad arkaysaan dalaga qabadinka oo runtii ah dalag waddankeena ku cusub, waxaanu halkan aanu ka beernay si tijaabo ah. Halkan waxaanu uga beernay bil 2 bilood iyo 28 habeen ka horba halkan lagu shiniyey, oo runtii TV-yada inta badan aad ka arkayseen. Runtii maanta waxaynu u joognaa inaanu idin tusno midhihii dalaga aanu beernay oo runtii tijaabo wanaagsan ahaa oo si qurux badan bankan mashruuca Wajaale si fiican uga baxaya. Runtii aad baan idiin soo dhaweynaya.
Ilaahay baa mahad leh. Runtii farxad bay maanta noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno munaasibadan lagu jarayo qamadigii 2 bilood iyo 28 cisho horteed halkan lagu shiniyeeyey. Tani runtii waxay mashruucu tijaabu runtii ahaa, laakiin tani waxay tusaale u tahay inaynu haysanno dhul u dihan inaynu wax ku beeranno, inaynu haysanno dhul cabirkiisu aada u weyn yahay oo runtii wax soo saar fara badan dalagyada noocyadiisa kala duwan aynu ku beeran karno, aynu kala soo bixi karno. Runtii aad baan u bogaadinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo tiimkiisa wasaaradda dadaalka dheeriga ay geliyeen in mashruuca tijaabada ahaa inuu si successful xaggan uga soo baxo amaba way ku guulaystaan. Dhul buu Ilaahay inagu nimcaystay ku wanaagsan wax soo saarka. Dhulka iminka aynu taagannahay waxaanu rajaynaynaa xukuumad ahaanna aynu runtii ka wada qayb qaadanaynaa sidii aynu waddankeennu uga soo saari lahayn, gacmehena wax ugula soo bixi lahayn. Qorshaha horumarinta qarankana runtii waxyaabaha mudnaanta ugu horeeya leh ayay ka mid tahay wax soo saarka dalku. Gacan baanaynu wasiirka iyo wasaaraddiisa ka siin doonaa sidii dadkeennu ay u heli lahayeen wax soo saarka gudaha, saynu uga maaranno waxaynu dibadda uga kala soo degayno. Marka runtii farxad gaaray noo tahay, anigana gaar ayay sii tahay inaanu maanta idinkala soo qayb galno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadkan kusoo dhaweynaya.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Xubnaha wasiirada iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo munaasibadan ku goynayo qamadida. Waxaan is leeyahay waa barbilow fiican. Dalna horumar ma samayn karo haddaanu iskaga filnaanin xagga cuntada. Waxaa jira waxa la yidhahda food security. Dal kasta waxa lagu qiimeeyaa wax soo saarkiisa xagga localka ama xagga beeraha. Waxaan is leeyahay arrinkani waa arrin mudan inaynu bogaadino wasaaradda iyo tiimkeygaba sida quruxda badan le hawshan u qabteen. Waxaan rajeynaya waa mar sanadkii koowaad, waanaad nasiib badnaydeen oo roob fiican baad hesheen. Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa sanadada soo socdana sidaasoo kale inaad la kulmi doontaan oo aayo fiican iyo bilow fiican aad u noqotaan qarankeenan, sababtaa qaranku inaga dambeeya. Inagu maanta maynu joognaa, waxaa laga yaaba 1000 sannadood inuu jiro. Shay kastoo la bilaabaa mustaqbalkiisa iyo magaciisa waxaa yeeshaan qofkaa bilaaba. Axmed iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadinayaa uguna bogaadinayaa, waanad islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimaha guud, suduwaha wasaaradda gobolka Gabiley, maareeyaha mashruuca, shaqaalaha wasaaradda iyo dadweynaha reer Wajaale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxa aan u mahadnaqayaa oo la wadaagayaa mahadnaqa wasiiradii hore, wasiirka horumarinta beeraha iyo wasaaradda oo dhan shaqaalaheeda, madaxdeeda iyo shaqaalaheedaba, sida geesinimada leh ay ugu dhiiradeen in ay tijaabiyaan oo dadkeenna wax tusaan inaynu dalkeenna wax kala soo bixi karno. Maaha markii koowaad, waa markii labaadaan anigu imaado annagoo wasiirka wada soconna. Wuxuuna indhahaaga ku arka maahane haddii lagaaga sheekeeyo wax kaluu kula noqdaa. Run ahaantii tacab weyn weyn ayaa galay halka kan, waana tijaabo ku dayasho mudan. Waxaa insha Allahu tacaala anigu marka hore ku bogaadinaya, dadku dee waxbuu isdhaafsadaa, inaad wuxuun adigu mar walba iibsatid maahee, adna inaad wax iib geyso weeyaan. Haddaad kari kari weydo waxaad cunayso inaad la soo baxdo ayaa muhiima, si aanad u baktiyin haddii duruufaba dhacaan. Mar kasta oo badeecaduha ay isbedelaan Oo sicirka shidaalka iyo wixii la mid ahaa ay kacaan, nolosha maxaan ku dhahdaa dadku dadweynaha saameyn weyn bay ku leedahay. Taa waxaa lagaga hortegi karaa inaad dalkaaga wax ka soo saarto oo wax kala soo baxdo. Waxaan marka hore wax allaale wixii wax beeri karaa beeraleyda maanta joogta iyo dadka hantida leba aan maxaan ku dhahdayey kula dardaarmayaa ama aan ku dhiirigelinayaa in laysku dayo in wax la beero oo aan dhulka un la dul fadhiine la beero oo cunto laga beero. Waxa aan leeyahay ganacsatada gaarka ah ee raashinka dibadda ka keenta inay maal gashato dalkeeda si ay u soo saarto cuntada maxaan ku dhahdaa ee dibadda ka keenayso. Waxaan waa waxa daqiiqda laga sameeyo maanta aynu dul taagannahay, waa waxa baastada laga sameeyo, waa waxa maxaan ku dhahdaa laxooxda laga sameeyo, waa waxa sidiisa loo cuno qamadigu. Marka waxay u baahan tahay in loo huro, maadaama wasaaraddu ay keentay tijaabadii oo ay muujisay in lagu guulaystay, laguna guulaysan karo, lana beeri karo maxaan ku dhahdaa dalagan la beeri karo kaa iyo wixii la midkaaba. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka hantiilayaasha ah iyo beeraleyda dhulkooda aan tacabka badan gelin inay u jeestaan. Waxaan aad iyo aad mar labaad u bogaadinayaa wasaaradda, wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdiisaba. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaanu annaguna naga go'an, maadaama aanu ka mid nahay bahda wax soo saarka, inaannu annaguna dhulka kan wax ka shaxaadno wasaaradda iyo wasiirka, si aanu annaguna calafka xoolaha aanu u soo saarno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Gaadiidka iyo jidadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda, isku duwaha wasaaradda ee Gabiley, agaasime waaxidada wasaaradda iyo odayaasha inala socda dhammaantiinba iyo howlwadeennada iyo saxaafadda baan marka hore waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waa aad baan ugu faraxsanahay in golaha wasiiradu ay kala soo qayb galaan, inaanu aragno oo aan dadka tusno dadweynaheena Somaliland meel kastoo joogaan in dalkeena wax kastaba ka baxayaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii madaxa mashruuca Mawliid oo runtii tacab badan iyo dadaal badan geliyey, habeenay maalin halkan taagan oo jooga, iyo shaqaalaha garab taagan oo u hoyda halkan oo degan muddadaa iminka aan muxuu ahaaye beernay ilaa maanta. Maalintii qabadigaan shineynay waa 6 daag oo qabadiyaanu halkan ka beernay oo 1 kilomitir ah. Tijaabay ahayd oo waxaan eegaynay bal haruurkan iyo qamadigan iyo gelida Wajaale qaabka bankan waxa ku soo baxa. Dabeedna markaan iminka daraasad badan samaynay waxaan ogaanay inay carradan ku wanaagsan tahay dhinaca qamadiga. Marka runtii waad arkaysaanoo maanta dee waa markii horreysay aan jarno oo runtii maanta jaritaanka baa inoo socda. Waxaan ugu talagalnaynaa seed baan ugu talagalnay si aanan shinnida dambe ugu baahan inaan dibadda wax ka keenno ama wadamada kale aan wax ka keenno. Seedkii aanu sanadka dambe shineyn lahayn wey ka maanta aan jaraynaa. Runtii saa odayaashu sheegeenna waddan walba wuxuu horumar ku gaadhayaa markuu isagu la soo baxo muxuu ahay cunadiisa, dadkiisa u soo saaro wax gudaha dalkiisa ku jira. Waddankana runtii wuxuu u baahan yahay inaynu tacab badan gelino oo tijaarta runtii raashinka dibadda ka keenaysana waxaan kula muxuu dardaarmayaa inay dalkooga wax gashadaan oo maal gashadaan. Waxaa iminka aad iyo aad loogu dadaalay dhinacii khudaarta oo garihawsyadii meel walba waxaad ku arkaysaa intaasoo garihawsoo laga hirgeliyey. Waxaa laga yaabaa waddanka 3 sano ama 4 sano ee soo socda inaan wax khudaar dibadda inooga imin. Taas runtii dadweynuhu aad bay u dadaalayaan, waan dhiirigelinaynaa wasaarad ahaan, waanu garab taagannahay. Tijaartana waxaanu kolley ku boorinaynaa inay iyaguna dalka wax kala soo baxaan oo bariiskan iyo baasta dibadda ay ka keenayaan inay dalkeena aynu ka soo saari karno. Waayo sanadka dambe waxaan ugu talagalnay haddii Ilaahay nagaashiyo qorshaan samaynay ka wasaarad beer ahaan, qorshe aanu sanadka dambe samaynay wuxuu noqon doonaa qorshe kan maanta degdeg buu ahaa ka duwan. Waddan walba, gobol walba ama degmo walbana waxbaanu astayn doonaa, cimiladeedaanu eegi doonaa, cimilada waxa ku soo baxaya ayaanu ka beeri doonaa. Laakiin banka Wajaale waa ban asadkiisii loogu talagalay cimiladiisa inuu qamadigu aad uga soo go'ayo. 8 bil, 2 bilood iyo waxoogaa wey qamadiga imkaan jarnay, roobna ma helin. Haddana maanta wakaan dee shinnidii ka helnay la jaraya maanta. Markaa runtii wasiiradan aad baan ugu mahad celinaya, garab taagaadna garab taagantihiin. Hore inaanu wadnaynu doonaa dalkanu hore horumar sameeyo dhinaca wax soo saarka ayaanu rabnaa. Food security waa waxa adduunka oo dhan iminka laga wado. Waddan walbana wuxuu ku dadaalaya si uu cunno dalkiisa ugala soo bixi lahaa. Inaguna ka waddan ahaan, ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan waxaynu ku dadaalaynaa in dalkeenna aynu kala soo baxno Cunno dadkeena ku filan waa dhowr milyan waynu ku filannahay runtii, waynu haysanaa dhulkeen wax ka soo saari lahayn, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu inagu ku dadaalno oo gacanta laysku qabsado si dalka wax looga soo saari lahaa. Marka aad iyo aad baan inaga wasiirada ugu mahad celinaya, madaxa agaasimaha guud iyo tiimka wasaaradda oo runtii iyaguna intaanu tiim dee wada socdaan nahay, oo runtii tacab badan oo ku dhacayo ragga halkan jooga, oo raggii dee aqoonta lahaa weliba ah Mawlid, oo runtii tacab badan gelinaya halkan. Nin walbana taariikhda xusi doonta. Waxaana laynaga rabaa dee inagu joogi mayne, laakiin mar walba qolada timaada inay mas'uuliyaddiisa saarto oo dalkan loo fikira loo baahan yahay. Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo runtii dhiirigeliyey in dalkan wax soo saar laga sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa iyaguna dhagax dhigay mashruuc lagu joojinayo jeexjeexyada dooxyada, sidoo kalena dhaamam iyo weliba baraago lagu samaynayo, taas oo ay fulinayso Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Mudane Axmed Muumin Seed. Isna barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa ee daawasho wanaagsan.
Waa mashruuc weyn oo ballaadhan oo ka kooban laba qaybood. Labada qaybood mid waxa weeya mid simple engineering oo farsamadiisu fudud oon ugu talagalnay beeralaydu inay gacanta ku shaqeeyaan. Ka kale waa kan maanta aad gacanta dhigayso oo waa mashruuca ugu weyn, waana mid culus oo loogu talagalay inay kontraad lagu bixiyo kombaniyada waddanka. Mashruucu wuxuu ka shaqayn doonaa dhul baaxaddiisu ay dhan tahay 180 kilomitir oo ku yaalla deegaanada Abar Biji, dooxa Biyashubka Biji. Tuulooyinka aanu ka shaqayno ee qaybta beeralaydu ay xidhayaan waxaa ka mid ah tuulada Xidhinta oo aynu joogno, Geed Ebeera, Taysa, Ijaara, Lafta Tiinka, Carro Malko iyo Boqor. Maanta waxaa inoo suurtogelaya oo aad gacanta dhigi doontaa 8 barkadood oo mashruuca ugu horreeya.
Kaasi waxa weye waa shaqo abuur. Iminka halkaan soo marinay ilaa 40 baa shaqaynaya, meel kale 80 qof baa shaqaynaya. Marka qofkuna mitirka halkan dambena 100 qof baa shaqaynaya. Marka maalintii 300 400 qof baa saa uga howlgelaya. Qofkuna wuxuu maalintii mitirka waxaa lagu siinaya $1. Hadduu 10 mitir maalintii muxuu ahaayey ka shaqeeyo, $10 buu leeyahay. Weegii baana lacagta lagu siiyaa. Taas waxa weeye waa ta shaqa abuurka ee ay dadka beeraleyda saa gacanta uga shaqaynayaan. Ta kalena waxa weeye taa shirkaddu maanta gacanta ku hayso oo runtii shirkad qalab badan oo kontaraadkii ugu horreeyay tahay oo muxuu ahaye sideeddaa barkadooda. Waxaa iyaguna berri aan shaacin doonaa oo la arki doonaa dhaamokaasi oo iyaguna inoogu jira sam daamka la yidhaahdo oo muxuu ahaye meelaha laaga biyo mareenka aan xidhayno. Mashruucna sidiisaba waa laba arrimood ayaan uga faa'iido ayaan uga dan leenahay. Mashruucaasi waxa weeyaan mashruucaan ugu talagalnay dhaqaalinta ciidda iyo biyaha. Maanta waxaad ogtihiin dalkeenna inta badan waxay dhibaatada inaga haystaa waa biyaha socda. Sidii biyaha socda aan u quban lahayn, waana mashruucii ugu horreeyey ee wasaaradda intaan nimidday aan muxuu ahay fuliyuu noqonaya. Waxaanu rabnaa in badan bay Somaliland la yidhaha mashaariic baa la fuliyaa. Mashruucaas waxaanu doonaynaa maanta, madaxweyne ku-xigeen, markaad dhagaxa dhigto maalintuu dhammaadana inaad goobjoog u noqoto, ay dadku ka faa'iidaystaan oo hantida waddankan imanaysa ee adduunyadu inaga caawinaysa inay dadkeenna gaadho. Markaa kani tusaalu noo yahay. Annaguna waxaan doonaynaa in haddii Ilaahay idhaaga wasaarad ahaan magaca iyaga iyo samcaddayada halkaa kow aanu ka bilowno. Waa mashruucii ugu horreeyey intaan wasiirka ahaa een maanta dhagaxa dhigo. Aadna waan ugu faraxsanahay in intaas madaxweyne ku-xigeenada maanta aadna waqtina siiso dhagaxana dhigto waqtigoo kooban darteed. Aad iyo aad baan madaxweyne waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici siduu isaguna kelmadiisa u yidhahdo.
Wasalam dhammaan duqeyda iyo deegaanka halkaan isku yimid iyo madaxda wada socda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay inaan maanta halkan ka dhagax dhigno mashruucan weyn ay fulinayso maaragtay wasaaradda beeruhu, oo mashruuc qiimo weyn oo leh deegaankan iyo beeraleydani, oo ah kii lagu joojinayey ciidda iyo biyaha maaragtay afka qaad soil erosionka lagu joojinayey, iyo in la helo in laga hortago laagahan baabiiye beeraha. Runtii waa mashruuc aad u qiimo badan. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaana dowladda maaragtay Jarmalka oo nagu deeqday, oo runtii meelo badan naga caawisa, hadday tahay biyaha Hargeysa iyo hadday tahay mashruucan maaragtay biyaha iyo lagu dhaqaalaynayo ciidda iyo mashaariic kaloo fara badan runtii aad noogala shaqaysa.
Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda beeraha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo maarata hawshaa inaga gacan siisay. Waxaase meesha aynu dhammaanteen inaan gacmaha isku qabsannaa in deeqdaa ka timiday inay si wanaagsan u maamulno, ilaa iyo madaxda ilaa iyo maarata dadka deegaanku ina maarata si wanaagsan u maamulno oo soo dhoweyno. Waxaa layna geliyena uu noqdo beritoole wax muuqda oo jira oo aragno isbeddelkiisa, oo beri deegaanka oo dhan dhammaan beeraha ku xeeran deegaanka la sheegay hadhow isbeddel weyn u samayn doono, biyahan u qaban doona. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa, annagu waxaan ku dadaalay sidaa uu wasiirku sheegay, xukuumaddeeda wax ka go'an maanta in deeqaha caalamka in meel walba deeqdii halkii loogu talagalay iyo halkii iyo degaankii loogu talagalay iyo shacabkii loogu talagalay inay toos u gaadho. Waxaana runtii lacagtii mishiinadu qaadan lahayeen ee cagafyadu qaadan lahayeenna waxaa lagu bedelay inaad dad ka shaqeeyo oo lacagtii shacabka iyo deegaanka gasho. Taasi qudheedu waa shaqa abuur iyo guul maaragtay u soo hoyatay deegaanka iyo ciddii maanta mashruuca nasiibka u heshay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Allaha barakeeya mashruuca, waana furiya mashruucu, sidaasuu ku shaqo galayaa, barkadaha lagu dhisi doonaa, sandamiskana ciidda lagu joojina la dhisi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ahaa ee aanu ku eegeynay mashaariicahaasi kala duwan ee ay fulinaysay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kamaradu waa Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye. Barnaamijkan mid lamida intaan iskugu iman doono is aragti maqal dambe ka hor, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.